Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na garansiiyey in mataqaanaa maanta aan ansixino xeerka uu xuquuqda ku yeelanayo gobolka Banaadir, oo ah gobol faac dheer, gobol ay ku nool yihiin Soomaali meel kasta ay ka timaado iyo meel kasta ay joogtana, ay tahay caasimadii qaranka, caasimadii midnimada, caasimadii xorriyadda. Ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala maanta garansiiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee 10aad in ay ansixiyaan wixii ay ku guulaysan kari waayeen baarlamaanadii hore. Waxaan fursadan qaaliga ah uga faa'iidaysanayaa maanta oo laba farxadood isugu keen timaaday, oo ah 27-ka Juun, 27 juin, oo ah xorriyaddii 43 guuradii xorriyadda walaalahayaga Jabuuti markay isticmaarka Faransiiska xorriyadda ka qaaday. Waxaan hambalyo xaggan ugu darayaa shacbiga Jabuuti aan walaalaha nahay ama aan mataanaha nahay, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan shacbi weynaha reer Jabuuti iyo baarlamaankooda. Waxaa maanta hubaal ah, taariikhi ah, in maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysatay waxa ay dowladihii hore ay ku guuleysan waayeen, in xuquuqaha Soomaaliya ma dhammaadaan, xuquuq ka mid ah la xaliyey oo ah gobolka Banaadir, ay taariikhduna gashay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xuquuqaha iyo dowladnimada iyo masiirka Soomaaliya, amnigeeda iyo horumarkeeda, Ilaahay inuu maarata inta dhimana noo fududeeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Marwo Xaliimo, oo maanta fikirka iyo horumarka Soomaaliya iyo in la gaaro hal qof iyo hal cod 50 sano kadib soo bandhigtay, iyada iyo tiimka guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ku soo shaqeeyeen duruufo adag noo soo bandhigeen. Waa guul ay maanta qof walba oo Soomaaliya meel kastuu joogo ay taabanayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, guddoonkeena Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad, oo juhdi badan ku bixiyey sidii hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha fulinta u wada shaqayn lahayn, oona loona ixtiraami lahaa, loona ixtiraami lahaa dastuurka u dhigan, sababtoo waxa isku keen hayo ummadda adduunkan isku hayo waa dastuur. Dastuurkana la dhowro, lana ixtiraamo sidii loo dastuurka wuxuu qaba loo fulin lahaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hambalyo baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka, hambalyo, hambalyo 43 guurada Jamhuuriyadda Jabuuti aan mataanaha nahay ee maanta 43.